Kelimadda kooban waxay ka hadlaysaa, walaalayaal, macaasida iyo dembiyada iyo dhibaatooyinka ay u leeyihiin nolosheenna, hadday tahay adduunyadeenna iyo hadday tahay aakhira intaba. Waxay leeyihiin dembiyada iyo macaasidu cuquubaad. Haddii Ilaahay looga laaban waayo oo looga toobad keeni waayo, cuquubaad ka dhasha ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah in dadka qaar ka mida dhulka lala gooyo. Waxaa ka mida qaar ka mida in la bedelo suuradooda, sidii ummadihii horeba qaar ka mida suuradooda loo bedelay, doofaarro iyo khanaasiir iyo qiradi iyo daanyarro sidii loogu bedelay. Waxaa ka mida cuquubooyinkooda dhagaxaan in samada looga soo daadiyo. Lidaalika baa Nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Fii haadihi alummati khasfun wa maskhun wa qadfun." Ummaddan dhexdeeda waxaa ka dhici doona dhulka in qaar ka mida lala gooyo. Waxaa ka dhici doona qaar ka mida in la bedelo suuradooda. Waxaa ka dhici doona qaar ka mida dhagaxaan in lagu soo daadiyo. Saxaabigii maqlayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey oo yidhi: "Wamataa daaka yaa Rasuula Allah? Arrinkaasi goormee imaanaya?" Markaasaa Nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Idaa daharat alqaynaat waalmacaazif wa shuribat alkhumuur." Haddii naaguhu heesaan, hoballada heesa ay soo baxaan, oo la arko dumarkii oo bannaanka u soo baxay oo heesaya, khamradiina la cabo, heestii iyo kabankiina la garaacdo, xilliga nuucaas ah ummaddaas waxaa ku soo fool leh oo ku imaan kara in cuquubooyinkaas saddexda ah lagu sallido. Heesaha iyo dumarka oo bannaanka u soo baxa oo heesaya oo isjajabinaya waxay ka mid yihiin dembiyada keena cuquubaadka. Maxaa yeelay dumarka fitankii ugu horreeyey ee reer Bani Israa'iil ku dhacay oo diintooda ay uga jeesteen oo Ilaahay ku halaagay ay ku baaba'een wuxuu ahaa fitnatu nnisaa. Walidaalika Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa, fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa." Adduunyada ka dhowrsadoo iska ilaaliya, yaydan idin halaagin, dumarkana iska ilaaliya. Maxaa yeelay fitnadii ugu horraysay ee reer Bani Israa'iil diinkoodii uu ku baaba'ay waxay ka timid waxa weeyaan dumarka ayay ka timid. Haweentii oo mutacadiro ah oo is-udgoonaysiisay oo mutabarrijad ah oo dharkii iska soo dhigta oo wax khafiifa soo qaadatay ayaa dariiqyada ku soo yaacay. Raggii quluubtoodii baa raacday, kadibna faaxishadii iyo zinadii iyo khamradii iyo heesihii baa faafay. Sidaasay diinkoodii uga jeesteen oo uga tageen oo cuquubooyin waaweyn ugu dhaceen. Waxaa xaqiiqo ah macaasida iyo dunuubta ummadda marka ay ku dhacdaan, marka koowaad waxay ka asiibaysaa quluubta. Qofka qalbigiisii ayaa madoobaanaya. Markii qalbigu uu madoobaadana, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Wax alla wixii wanaagga ahaa oo macruufka ahaa macruuf inuu yahay u garan mahayo, wixii xumaana inay xumaan yihiin u garan u mahayo. Maxaa yeelay qalbigiisii baa rogmaday. Macaasida oo la qaato oo la dhegaysto oo la daawado oo lagu raaxaysto waxaa ka dhalanahayaa marka koowaad qalbigaaga inay musiiba ku dhacdo, musiibadaasna ay ku gaarsiiso siday kuugu ballaaranayso wixii wanaagsanaada, wixii fiicnaa inay noqdaan agtaada wax xun ay ka noqdaan, wixii xumaana agtaada ay ka noqdaan wax wanaagsan. Waad aragteen maalmahan.
Magaaladeenna Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay tartan la leeyahay tartanka quruxda dumarka ayaa la soo bandhigay. Waxaa ka soo qayb galay rag iyo dumar kala duwan oo qaar ka mid ah ummaddan ay xilal iyo mas-uuliyad u hayaan, mushaarna ay ku qaadanayaan, magac iyo maamuusna ay ku leeyihiin inuu xildhibaan hebel yahay ama agaasime hebel yahay ama magac hebel uu leeyahay oo xil ummadu u hayo. Bal waxay ka hadlayaan oo u tahniyadeynayaan oo ay mikrofoonka u qaateen oo u istaagayaan gabdhahaas muslimaadka ah ee lagu ciyaaray, ee cawradoodii bannaanka la soo dhigay, ee quruxdoodii bannaanka la keenay, intaas oo dad ah inay daawadaan oo ay fiirsadaan oo ay yidhaahdaan waa la kala reebreebayaa quruxda, midda kow u qaada iyo midda laba u qaada iyo midda saddex soo gasha, kaalimaha ay kala helayaan ayaa la iskugu yimid. Goormee baynu gaarnay annagoo muslimiin ah inaynu diinkeennii Ilaahaygii khaaliq ahaa ayna farahayay, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, ragga mu'miniinta waxaa ku tiraah Nabiyullaahi Muxamedow indhahooda ha laabeen inay daawadaan dumarkii oo jidhkooda halka bannaanka soo dhigay. Gabdhihii muslimaadka ahaa ee Ilaahay uu yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun walaa yubdiina ziinatahunna, yaynan quruxdooda marnaba muujinin ilaa aswaajtooda iyo xasas nimankooda mooyaane, inay mujtamacaas meel kasta laga daawanayo, gaal iyo muslim, inay intay soo hor istaagaan oo dharkii loogu talagalo xijaabka ah iska dhigaan, inay yidhaahdaan quruxdeenna ayaan ku tartamaynaa, ragowna daawada. Damiirka noocaas ah aabbihii dhalay seebuu ku aqbalay? Qaraabadii gabadha ku hareeraysnayd ee walaal iyo abti iyo adeer la lahaa waxa weeyaan seebay ku oggolaadeen gabadhooda inay noqoto masraxiyad shaashadda laga daawado oo halkaa la taago sidii boombalihii meelaha la dhigi jiray oo kale, ciyaadan billaah. Goormee baynu gaarnay annagu inaynu soo koobiyeyno oo soo qaadno dhaqan kaste oo xun oo gaaladu ay gaareen oo ay u arkaan horumar inuu yahay, inaynu markiiba annagu aynu u fahamno inuu asaguna horumar noo yahay oo naloo keeno?